Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka mu'adin uu aadaamayo oo aadaanka uu dhacayo, Ilaahay tawxiidkiisii baa lagu dhawaaqayaa. Marka maxaa la doonayaa qofka muuminka ah? In aadaankaas imaamka ama mu'adinka ama qofka kale muslimkii uu aadaamayo ee kula jooga ee aad maqlayso, ama mikrofoonka ka maqal ama afkiisaba ka maqalo, waa inaad dhegaysataa oo aanad buuqin. Waxa uu yidhaahdana waa inaad ka daba tidhahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waa inaad ka daba tidhaahdaan mu'adinku markuu aadaamayo aadaankiisa, oo markuu yidhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", waa inaad "Allahu akbar" hoosta ka tidhahdaa. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" markuu yidhahdo, "Ashhadu an la ilaha" hoosta ka tidhahdaa. "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", "Xaya cala asalaa" markuu yidhaahdo, waa inaad tidhahda "Laa xawla walaa quwata illa billah", "Xaya cala falaax", "Laa xawla walaa quwata illa billah", "Allahu akbar, Allahu akbar", waa inaad "Allahu akbar" ka daba tidhahdaa. "Laa ilaaha ila Allah", "Laa ilaha illa" waa inaad ka daba tidhahdaa. Markaad aadaankii uu qofku sidaa uga daba yidhaahdo, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kadib waa in rasuulka lagu salliyaa, ila rasuulkii baad maqashay sala allahu alayhi wacala alihi wasalam wasalam. Rasuulkuna wuxuu yidhi, bakhiilku waa ninka man dukirta cindahu baa li rasuul Allah, bakhiilku waa ninka magacaaga inta agtiisa lagu sheego, magacaaga inta agtiisa lagu sheego, walam yusalli calayka, aan kugu salliin. Marka waa inuu qofku markuu aadaankii dhegaysto ee uu imaamkii ka daba muadinkii ka daba yidhaahdo, uu kadibna nebiga ku salliyaa sala allahu alay wasalam. Markuu nebiga ku salliyo dabeedna waa inuu ducaystaa, oo weliba ducada hadduu doono uu ka horraysiiyaa "Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula" sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waa inuu ducadii uu rasuulku yidhi shafaacadaydaa ku helaysaan qofka aadaanka intuu aadaamo ka daba yidhaahdo ducadaa ku ducaysta, waa inuu qofku ducadaa ku ducaysta uu bartaa oo yidhahdaa "Allahuma rabba haadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, aati Muxammadin alwasiilata waalfadiila, wabcathu almaqaamu almaxmuud aladii wacadtah." Waa yahay, innaka laa tukhlifu almiicaad, ziyaadadaasina waa jirtaa, laakiin wa darajata maata rafiicati alcaaliya waa daciif, lagumana daro. Marka ducooyinkaa qaybaheeda intooda saxiixa ah, qaybtii ziyaadaha iyo qaybta asalka xadiiska ku ahba, inuu qofku barto oo marka uu ku ducaysta baa la doonayaa. Marka masaladaa jawaabteedu waxay tahay, aadaanka laguma hadlo, lagumana qayliyo. Shacaa'irta Ilaahay buu ka mid yahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay cabsiisay ka mid tahay. Marka Ilaahay tawxiidkiisii iyo shaciiradiisii iyo xaqiisii oo lagu dhawaaqaayo in qofku uu ku dhawaaqo oo uu buuqo oo uu maaratay, waxay u eg tahay in qofku qalbigiisu engegay ama jaahil yahay ama uu jaahil yahay. Qur'aankana aadaanka way ku ciyaari jireenoo way ku buuqi jireen mushrikiintu, waana lagu ceebeeyey. Marka in mushrikiinta la shabaho iyo gaaladana lama oggola, lama oggola. Waaba kabiiro min kabaa'ir dunuub baa ka dhalan karta hadduu arrintaa qofku u qastaba oo camdan uula yimaado isagoo og cilmina u leh. Masalada labaad, mu'adinka la ajiibaa ee laga daba yidhaahdo ama la dhegaysanayaa waa kaad la joogto ama masaajidka kuugu xiga eed mikrofoonkiisa maqlayso, ama masaajidada xaafadaha kale ka aadaamaya iyo saacadaha iyo laabtoobyada iyo moobilada, kuwaasi waxa weeyaan dhibaata kuma sugna inaad ajiibin, dhibaata kuma sugna, ma ajiibaysid, leanna xujo kuguma aho. Waa maaratay, waa waxyaabo meelo kale maaratay ka dhawaaqaya, waxyaabo meelo kale ka dhawaaqaya weeye. Marka iyagana maaragtay wuxuumaad ajiibaysaa kaa adiga kugu dhow. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa wa axsana Allahu ilayka. Ilaahay ku barakay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Lambar 10.
Soo daa, iska soo daa.
10 qaada abaayo, nambar 10. Masha Allah, Qadra soo qabto uma Qadra. Uma Jibriil, habar, may maqashaa? Haa, habroo ku maqlaa. Habareer, adiga iyo shiikh iyo walaalahaba waa idin salaamay. Anigana habar lambar.
Anigana 11 ma qaataa?
Umu Samatara kaa soo horeysaa, baayoy.
Haa, 12 markaa ma qaataa?
12 qaado, Umu Samatar 12 qaado. Intaas
12-ka qofood markay dhamaad kadib baa dow sheekha waqti haya, markaasa nambar laysiinaa insha Allah.
Sax wey.
Marka Qadra abaay, Qadra soo qabto. Gabadhii Qadra aawe, number 4 haysatay? Okay, Qadra ma joogto. Waxaa soo Huwayda soo qabta abaay.
Asalaamu calaykum wallahi.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Number 5 ay kana.
Ku soco abaay.
Asalaamu calaykum shiikho, waan ku salaamaya adiga culimada kula joogta, salaantiina waa idinka guddoona, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Marka waxaan rabay su'aala inaan ku weydiiyo. Gabar walaale ayaa dhowr wiig ka hor la qalay, 3 muddo 3 wiig ay hadda qalan tahay, kelyahana laga bedelay. Marka bishii Ramadaanaa soo socota, bisha Ramadaan ma daday afurinaysaa, sidaas uga gudbaysaa, mise markuu Ilaahay caafimaad siiyey soo celin doontaa?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Xanuunka qofka ku dhaca ee bisha Ramadaan ku soo beega labaa loo qaybiyaa. Inuu qofku yahay xanuunku uu qabaa xanuun daa'ima oo aan ka baxaynin weligiiba. Xanuun daa'ima waxaa loo jeedaa qof baa wuxuu qabaa kaadi macaan uu kooma gelayo hadduu uu dawada ka tago ama cuntada ka tago, ama qofbaa wuxuu qabaa xanuun aan dawo lahayn oo dhakhtaraduna aanu cuntadana ka maarmi karin, ama qofbaa wuxuu qabaa xanuun gabow ah, ila qofku markuu gaboobo ma adkaysan karo. Qofka marka xanuun daa'ima oo aanu ka soomi karin, lagana rajo qabin in uu soo celiyo Ramadaantaas, qof buu aafurinayaa. Haddiise xanuunka uu yahay xanuun laga rajo qabo inuu ka bogsan doono, qalliin buu galay, waxaanu rajaynayaa inuu bogsan doono, kaasoo kale waxa weeyaan waxba kafaaro bixin maayo, cuntadiisa wuu iska cunayaa. Bisha Ramadaan markay dhammaato ee caafimaadkiisina uu u soo laabto ayuu soontiisu maaragtay soomayaa. Faman kaana mariidan aw calaa safar fa ciddatu min ayaamin ukhar buu Ilaahay. Hadduu qofku safar ku jiro ama uu xanuunsanayo, wuu iska daynayaa, marka uu caafimaado buu soo celinayaa ama safarkii uu dhammeeyo. Wallaahu aclam.
Shiiqo, su-aashii wixii raba kusi raaciyo, markaas soo caafimaado soo celinaya qofka, ma wax kafaaro ayuu ma samaynayaa?
Kafaaro laguma laha. Kafaarada qofku laba siyoodunbuu kafaaro ku bixiyaa: in qofka xanuunsanayaa aanu soomiba karin oo halkii soonta kafaaradu u gasho, iyo qofku isagu inuu la yimi xadgudub. Matalan, qof baa soon lagu leeyahay, ayadoo soontii aanu soomin ayaa soontii kala soo gashay. Saxaabada iyo a'immada madaahibta qaar baa leh waa in kafaaro la saaraa, la ganaaxaa. Marka maadaama gabadhan hadda ay xanuunsanaysa, xanuunkeeda laga rajo qabo inay bogsato, qallinka ay ka soo baxdo, iyaduna aanay wax gaboodfala la iman, soonta lagu leeyahayna ay tahay tan imika sanadkanun ee soon hore aan lagu lahayn, oo soontan soonteedii ku soo gaadhay ay ku xadgudubtay, wax kafaara laguma leh. Wallahu aclam.
Jazakallah khayr.
Maasha Allah, number 6 soo qabta abaay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam. Abaa, anaa u malaynaa magaciisa Umu Amiira.
Ku soco abaay.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Shiiqo, waxaan rabnay inaan ku weydiino, gabadh baa waxay tagtaa meel meesha calaamadda kiniisadda ku sawiran alaabaa laga soo qaataa, marka dib ma u keenaysaa?
Wacalaykum.
Meesha kiniisad ma ahan, meesha kiniisad ma ahan, laakiin calaamadihii kiniisadaha ku sawiran adkay alaabaa laga soo qaataa, cunto, wax walba.
Su'aasha ku celi. Macnaha alaab oo laga daynsada miya?
May, alaab bay free ee bixiyaan oo lacag la'aan ah.
Okay, alxamdulillah.
Alaab noocee ah?
Alaabta marka ma wax ma cuntaa, ma raashinba, ma dharba, ma kaba?
Cunta.
Cunto, cunto weeyaan, cunto oo bisleen.
Marka waa qola, waa hay'ad weeye, hay'ad.
Hay'ad, laakiin waxay u egtaa meesha kiniisad, calaamadii kiniisadda ku qoran, laakiin waa business.
Laakiin maaha meel lagu cibaadaysanayo oo sanamkii iyo Ciise iyo wixii yaallaan.
May, ma ahan, laakiin waa dadka waxay u shaqeeyaan lacag la'aan, ummadda iska caawiya.
Waa charity weeye, waa charity oo qoladan kiristaanka ah.
Waa u maleynaa.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Rasuulku wuxuu uhi: inama alacmaalu binniyaat, sala Allahu alay wasalam, wa inama likulli imri'in maa nawa. Qofka muslimka ah, sidii rasuulku ahaa iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii, dadka aan muslimiinta ahayn in lala macaamilo oo hadday wax ku siiyaan laga qaato oo adigu aad wax siiso oo bani aadamku isu furan yahay ayaa asalka shareecadeennu ku soo degtay. Bal nebigu wuxuu odhan jiray sala Allahu aleyh wasalam nimankii
Waxa qiimaya maxaa waa dhintay?
Soo galay.
Nebigu wuxuu ku odhan jiray nimankii Quraysh ee ay kala go'een ee gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa: waxba isuuma keen hadhin ila almawaddata fi lqurba, sida Ilaahayna Qur-aan ku sheegay, qaraabanimada ayay naga dhaxaysa iyo xidhiidhka. Fa saabulluhaa bibalaalihaa, qoqoyaankeeda ay idinka goyn maayo oo waan idin xidhiidhinayaayo. Marka rasuulku xidhiidh buu la lahaa gaaladu, boqorrada gaalada Maqawqas iyo xoolay u keeni jireen rasuulka, isna waxbuu diri jiray. Marka dadka gaalada ah in xoolo la kala qaatood wax siisay wax ku siiyaan, aslan shareecada islaamka waa wax ku bannaan. Waxaa muhima uun meesha inaanad u tegin diin haddii meesha lagu weynaynayo oo markaad meesha gasho aad diintaadii wax ka mida ka tanaasulayso, ama meeshaba lagugu yeedhay camal diimeed oo aan diinteenni ahayn ee lagu weynaynayo wax Ilaahay aanu bannayn oo asnaam iyo ilaah sokadii la caabudayo. Mar haddii taasi aanay meesha ku jirin, wax dhibaatay kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Qadray waa ku wacnay abay, waa ku waynay. Insha Allah, maasha Allah, abaayo nambar 7 waa ku xigi doontaa insha Allah. Abaayadan waa oo Qadra la waayay.
Toddoba aniga ahaa walaal.
Waa haa abaayo, 7 adaa eh. Marka abaayo Qadra ku soco, Qadra abaayo.
Anigu Qadra miihi, Umu Cumar baan ahay.
Maya, waan ku ogahay adiga abaayo, waan ku ogahay. Abaayadan waxaa la waayay, qoraa la waayay. Haa, haye, ku soco adiga.
Haye, soo daa.
Naftan eeg. Subxaan Allah. Wadada kala daala.
If you are the moderator, please press 1. Otherwise, please enter the moderator PIN number. There are currently 720. Please press 1. You are now unmuted.
Soo daa, waan ka idinka dhacee, soo daa su-aasha.
Miyaan ku soo celiyey?
Haa, ku soo celi, waan kaa dhacay, haa.
Haa walaal, odaygayga wuxuu leeyahay, sheekha wuxuu leeyahay dhiigkar iyo wuxuu leeyahay macaan. Marka ma soomi, wuu soomi jiray awal, laakiin imika wuxuu leeyahay u malayn maayo inaan soomi karo, waayo macaankaa marmar dhacaya, mar dhiigkarkaa kacaya, marka marka soomi kari waaye muxuu la imanaya?
Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wasala allahuma calaa Muxamed wacala ali Maxamed. Qofkaa kaadi macaanta qaba ee haddale lama yani xanuunkii ku sii batay, isaguna wuu dareemi karaa oo naftiisa dhakhtar wuu noqon karaa inuu soomi kariyo inaanu soomi karin. Dhakhtar muslimnana wuu la tashan karaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaagina. Ilaahay aayad kale wuxuu uhi: fattaquu Allaha ma stadactum. Ilaahay aayad kale wuxuu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Aayaadkaasoo dhami waxay inoo sheegayaan qofka muslimka ah Ilaahay baa naftiisa uga naxariis badan. Qofka xanuunsanaya ee da'da ah ee berigii hore soomi jiray ee haddale soontii way igu soo aartay oo macaankii wuu dhacaya, Haddii naftiisa uu sidaa ka fahmo ama dhakhtar muslina uu la tashado, sidaa lagula taliyo, xanuunkiisana isna uu xanuun daa'ima oo aanu ka soomi karin uu noqdo, maalin walba qof buu afurinayaa, kafaaruu bixinayaa, maalin walba qof ayuu afurinayaa, isna cuntadiisu iska cunayaa, cibaadada bisha Ramadaanna uu ka faa'iidaysanaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa Muxamed.
Sheekhow, aan kuu saxe, qof da'a maaha, waa qof yani waa nin dee iska dhalinyar oo 32-kiiya maanta. Marka qof daayhaysa maaha, laakiin dhiikar iyo macaan buu leeyahay. Marka markuu macaanku uu dhaco oo kale, hadduu sooman yahay oo kale, muxuu samayn lahaa?
Waxaa la samaynayaa, xanuunka macaanka dadka qabaa labaa loo qaybiyaa. Laba nooc baa jira macaanka, midna type A baa la dhaha, midna type B. Nooc lagama soomi karaba, waa wax kuwa carruurtu ku dhashaan, aad baanu khatar u yahay. Bal mararka qaarkood haddii sonkortu jidhka qofka ka dhammaato, dee kooma kalu gelaya oo khatar ah. Nooca type B-ga la yidhaahdo ee berigii hore iska caafimaadka qabi jiray, kadibna macaanka mar dhexe isagoo da'a lagu arkay, inta badan qofku hadduu iskontaroolo oo laga yaabo inuu dawada ama insulinta qaato wakhtiyada uu aafurayo iyo wakhtiguu suxuuranayo, maalintii wuu ka maarmi karaa cuntada. Laakiin waxaasoo dhan isaga ayay ku xidhantay. Haddii maalin ka mid a ama 2 maalmood ka mida uu xanuunsado, uu hayn kari waayo, waa sida dadka kale oo dee wuu soo celinayaa, labadaa maalmoodna wuu iska daynaya. Ila macaanku wuu kacaa oo dhiikarku wuu kacaa oo gastrigu wuu kacaa, oo dadka reer magaalka ah ee daada 50-ka jira dee xanuunay wada leeyihiin oo kacaya. Marka qofku maalintuu xanuunku ku kaco dhib male, wuu iska daynaya. Laakiin si daa'ima inuu soonta bisha 30-kaba uga tago iyo inaan uga tegini, waxay u baahan tahay inuu isna isubsado, dhakhtarna u tago. Ila waa takliif weeye, waa yacnihii qof awoodi karaya inuu soomo oo xaaraan cunaya waa khatar. Qof aan soomi karin 30-ka maalmood oo naftiisii tahluka ku ridayana waa khatar. Marka isagaa laga rabaa naftiisa inuu dadaalo oo xaalkeeda ogaado, isla markaana dhakhtar muslina uu la tashado, dhiigagiisa la eego. Maalin iyo laba hadday ka tagto oo uu si gaara u xanuunsado, dhib ma laha, wuu iska daynaya, wuu soo celinayaa. Laakiin si daa'ima inuu soonta uga tegi karo oo uu yahay noocii kafaarada loo banneeyey ee maradka daa'imkaa qabay iyo inaanu ahayn nooc maaratay stiil uu soomi karo, waa inuu go'aankaas naftiisa iyo dhakhtar muslina oo lagu kalsoonyay intuu la tashado, waa inuu markaa go'aan qaataa. Wallahu aclam.
Jasaakallah sheekh, waad mahadsanta, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Mid yaro kalena ma raacsan karaa?
Raaci haye.
Waxaa sheekh oo laba habloodaan walaalanahay baa ayaa isku yaro dhacay oo is yaro maagay. Marka labadii hablood islama hadlaan. Anigiiba isla heshiisii iyo anigiina way imaqli waayeen. Marba mid baan u tagaa, tii kale waxay ma heshiinayo. Anigana aad baan ugu waxaan maqlay maalin dhaweyto, qofku haddii uu labada qof aan isla hadlin soonkiisiyo, labaduba waa walaala, waa hablaan walaalanahay. Marka waana iga diideen. Marka maxaan samayn karaa, sheekh?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa.
Horta dee masalada weydiisay masalo yar maaha.
Ha, masalo yar maaha.
Yar baan raacsanayaa bay.
Ha, waa run. Ha, sheekh baa ila fadhiya, wuxuu yidhi markii hore waad noo dhuubtay dee wuxuu yidhi sheekhu masale yar baa tiri waan weydiiyey, laakiin horta masaladii masale culus bay noqotay. Khayr Allah ku siiyo. Inaad ka murugooto walaalaha gabdhihii ah walaalaha ahayd inaan wada hadlaynin waa arrin aad iyo aad u cadiima weeye. Xidhiidhkuna xuquuq badan buu leeyahy. Bani aadamku guud ahaan inay xidhiidh leeyihiin, gaal iyo islaam, waa wax shareecadu ina amartay. Muslimiintuna inay xidhiidh leeyihiin iyana waa xaq labaadoo waa wax layna amray. Dadka qaraabada ah ee mar bani aadamnimada walaalaha ku ah, marna muslimnimada, marna ehelnimada walaalaha ku ihina, inay xidhiidh leeyihiin iyana waa xaq saddexaad wey. Saddexdaa xaq gabdhihii inay ku tuntaan inaad ka dhiidhido Waa shay aad iyo aad maaragtay u muhima weye. Qaraabada in la gooyaana waa xaaliqa, waa wax aad maaragtay u xun. Maalinta qiyaame jidka siraad qaraabada, riximka iyo ammaanada aysa soo hortaaga. Qofkii ammaanada ku xumaa ama riximka ku xumaa ee qaraabada goyn jiray jidka siraad ka tallaabi kari maayo. Jidka siraad baa lagu qabanaya, waa khatar wey. Mararka qaarkoodna Ilaahay shirkiga iyo in qaraabada la gooyo wuu xidhiidhiyey. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum baa layidhi. Miyaa mudan tihiin inaa Ilaahay ka jeesataan oo u shariig yeeshaan oo adduunka fasahaadisaan oo qaraabadiinna goysaan? Qofka qaraabada gooya waa mufsid weeye, waa mufsid. Qaraabadu Ilaahay intay gondihiisa qabsatay iyo maxaan ku dhaha miskihiisay tidhi, Ilaahay makaankani waa meeshii lagaa magan geli lahaa qofkii gooya. Ilaahay wuxuu ku raalligeliyey in qofka qaraabada gooya Alla gooyo subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qofka qaadicu raximka ah, qofka qaadicu raximka ahi waxa weeyaan waa qof ku jira min akbari kabaa'iri dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Rasuulka sala allahu alay wasalam axaadiis badan baa ka soo aroortay qofka qaadicu raximka inaanu jannada gelaynin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Lidaalik labadaa gabdhood heshiisii. Masalada ku saabsan salaadda iyo soonta lagama aqbalo. Qofka qaadica raximkaa ama qaraabada isgoysaa khatar bay ku sugan yihiin. Salaadda way tukanayaan waa waajib, soontana way soomayaan, cibaadaadko dhan waa laga rabaa. Laakiin xadiiska aad u jeeddaa waxa weeye khamiis kasta iyo isniin kasta ayaa acmaasha Ilaahay loo bandhigaa. Malaa'igtu marka ay acmaashii dadka qaaddo khamiis kasta iyo isniin kasta, Ilaahay wuu fiiriyaa acmaashaa, Ilaahay wuu aqbalaa ilaa laba qof oo iyagu mushaaxiniin ah oo quluubta wax isugu haya. Kuwaa waxaa la yidhahdaa camalkooda waa la hakinaya, maaha in la burburinayo, waa la hakinaya, waa la hakinaya. Joojiya baa la odhanaya camalkooda xataa yastalixaa, ilaa ay soo heshiiyaan. Marka gabdhaha saasaad u sheegaysaa, darsigan waad dhegaysiinaysaa haddii Alla yidhaahdo, culimmada waad maaragtay kula eeranaysaa inay heshiiyaan oo isa saamaxaan, inay wada hadlaan qasab maaha. Haddaanay dabcigoodu maaragtay lababa alayidhi laba ma heshiiyaan, nin qosol badan iyo nin qoonsi badan. Haddii dabcigooda aanay isla keenahayn qasab maaha inay mar walba maaragtay wax wada qabsadaan, laakiin inay walaala yihiinoo isxidhiidhiyaan oo isa salaamaan unbaa muhima. Laakiin haddii dabeecaddoodu aanay isla keenahayn, in nin waliba uu dembiga yaraysto keeni mayso raximkii oo la gooyey keeni mayso. Qof walbana waxaa la rabaa geelladaaq buu leeyahay, sidaad Ilaahay iyo diintaada u badbaadayso iyagana ehelkaagana aad u xidhiidhinayso ayaa muhima, taas baa muhima. Marka gabdhahana dadaalkaa aad ku bixisay Ilaahay ha kugu barakeeye, dadkuna warkaa dheer ee aan galay ha ka faa'iidaysto. Xilliga Ramadaanta la joogona waa xilliyadii laysa saamaxayee, ha la dadaalo, ha la dadaalo, iyaguna ha dadaalaan. Farriintaana naga gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abaayo Sahra.
Codkayga la maqli maayo miya? Ma lay maqlayaa?
Codkaaga waa yaryaa, codkaa sheekh codkiisa waa yaryaa, gabdho wada
Ma la maqlayo sheekh codkiisa.
Haa, maba maqlay macnaha su-aasha si fiican sheekhu khayr Allah.
Hadda ka waran, hadda may maqashaa?
Hadda waan ku maqalnaa sheekh.
Hadda say ma maqashaan?
Waa taaban gabdhaha su-aasha weydiinaya waa maqlayna, laakiin sheekh wuu naga daciifaya xabiibti, waa taaban.
Hadda may maqlaysaa? May maqlaysaan hadda?
Number.
May maqashaan hadda mise dib baan idiin soo wacaa?
Waay, jawaabtii labadii gabdhood, jawaabtii labadii gabdhood ma maqasheen? Jawaabtii labadii gabdhood ma maqasheen?
Waa maqalnay, waa maqalnay.
Soo daaya haddaba, soo daaya.
Gabadha ayada gabadha su-aasha dhiibanaysa, su-aasha ma fahamtay oo dhiibatay base ma maqli waxa dhaha adig waaye. Haa walaal, waan fahmay, wax waan maqlayay, laakiin sheeku aad buu hooseeyey, laakiin waan maqlay, waan maqlay.
Bas, soo daaya su'aalaha kale.
Caadi baa loo maqlay. Okay, haye abayo Sahro, maqadra ma siinaysa wax yar hal mar kaa hormariya? Haye, iga hormar abayo. Maqadra soo qabso.
Number.
Abaayo, gabdhahana dhammaanay hal mar isku xiriirsiiyay, haddii kale waxaa qaata tiirtiir qaado sheekana waqti hay qof kaloo kaa dambeeya ma siinaya insha Allah ilaa ay gabdhahan dhammaadaan. Tiirtiir qaada abaayo, nambar magacaadana ku
Sheekha khayr Allah siiyo abaayo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood oo yaryar. Su-aal waa su-aal general ah, su-aalna waa su-aal cafiska ku saabsan. Sheekh, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekha, qofka habka ugu fiican oo la isu cafin karo inaad noo sharaxdid oo labada qofba ay maaragtay ku kala qalbifiyoobaan karaan oo ugu fiican oo maaragtay oo naseexada ah. Haddaanse qofka cafiyo ama uu i cafiyo aniga, ma kasii sheekayn karaa wuxuu igu sameeyey oo ma dhihi karaa hebel wala waagi taas igu dhigay? Taas waa su-aal cafiska ku saabsan, sheekh. Su-aasha kale waxa weeye, sheekhow, gabdhuhu markay saaxiiba yihiin oo kale, laba gabdhood oo saaxiiba ah oo dar Ilaahay u saaxiibay, marka ay isla guursadaan hal shaqsi oo maaragtay nolosha la wada wadaagaan, dadka qaar baa ku cambaaraya ama ka dhiga inay wax xaaraana oo kale ay ku dhaceen, bal yacni ku fogeeya oo dhaha khalad weyn baad gashay. Arrinkaasi ma khalad baa shareecada Islaamka? Intaasaa sheekh ku weydiin lahaa insha Allah.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Walaalay, Ilaahay ku barakeeyo. Laba su'aalood baad oo in gabdhaha walaalaha ah ee aa maamulaysaan ee Banaatul Muxsinaat iyo kuwa kale hawada naga dhegaysanaya si guudba inay tahay mawduuc aad u muhiima. Mawduuca koowaad oo ku saabsan xanta, maxaa la idhahdaa? Haddiise qofka waxna dhex mareen, ma soo hadal qaadi karaa? Saddex masalo. Masalada koowaad, xanta waxaa la yidhahdaa dikruka akhaaka fii maa yakrah. Rasuulka markii la weydiiyey sala Allahu alay wasalam, xanta waxaa la yidhahdaa buu rasuulku yidhi inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu nacaayo. Saxaabigu wuxuu ku yidhi rasuulka: "Yaa rasuulallah, arayta in kaana fii akhii ma aquul?" Haddii walaalkay waxaan ku sheegayo uu kuba sugan yahay, bal ka warran? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "In kaana fii akhiika maa taquul," haddii walaalkaa waxaad leedahay uu ku sugan yahay, faqad ikhtabta, waad xamatay. Wa in kaana laysa fiihi maa taquul, waxaad leedahay haddaanay kuba sugnaynna, faqad bahadta, buhtaan baad madaxa ka saartay iyo wax la buunbuuniyey oo danger ah, khatar ah. Marka awalan horta qofku wax kasta oo aanu raalli ka ahayn haba qabee, inaad dadka kale u sheegtaa waa xan. Ilaahayna haynaga dhaafo. Cid ka badbaadani ma jirto. Anna kama badbaadin, adna kamaad badbaadin, khalqiga cid ka badbaadaysaana ma jirto. Laakiin in la dadaalo, la yareeyo, nacuudu billaah, oo camalkeennii dad baynu siinaynaa ee camalkeenna dadka aynaan iska siinin maalinta qiyaame. Ila maalinta qiyaame qofka camalkiisa ayaa dadka loo qaybinaya oo xaman jiray, salaaddiisii iyo soontiisii iyo xajkiisii iyo cibaadaadkiisii iyo wanaagguu amri jiray iyo xumaantuu reebi jiray. Marka maalinta qiyaame inaynaan camalkeenna dad kale u soo xaadirin oo inaan muflisiin noqon, horta masaladaa ha layska ilaaliyo. Masalada labaad, waxaa jira culimmadu xanta waxay ka soo reebeen.
Imaamu Suyuudi nadmi yar buu ku keeni jiray oo ilaa lix maaratay dhowr bayda. Waxyaabaha waxaa ka bannaan nin baa ku dilay ama ku caayay inaad ka dacwooto oo tiraa waxaasuu igu sameeyey, ninkaygii waxaasuu igu sameeyey, ood qaadigii ama ergadii ama dadkii idiin dhexeeyey aad uga dacwoonaysa inaad u sheegto. Taa xanta waa laga reebaa, ilay waxaad ka dacwoonaysaa qof ood dulmi ka sheeganaysaa. Waxaa la mid a gabar baad doonaysaa inaad guursato, gabdho yaqaana baad tidhi gabadhan ka warrama. Waxay kuu sheegeen gabadhaas waa gabadh dheer, waa gaaban tahay, waa gabadh sidaasa, waa guduudan tahay, gabadhaas waxoogaa maaratay dabcigeedu waa kulul yahay, maye waa gabadh qaboobo maaratay, maye waa gabadh dabci fiican. Arrinta noocaasa ee qof gabarh la guursanayo ama nin la guursanayo ama dad la shuraakoobayo oo ganacsi aa rabtaan inaad wada gashaan qofkii la waraysto, taasina xan maaha. Waa laba. Waxyaabahan xanta ka mid ahayn waxaa ka mid ah qaadigii baad u tagtay mutadalim, waxaad tidhi wuu dulmiyey oo kan iigu sameeyey oo kan iigu sameeyey, iyana waa saddex. Waxaa ka mid ah nin xadiis warinaya, culimmadu ninkaa xadiiska warinaya inuu run badnaa iyo inuu xasan ahaa iyo inuu saxiix ahaa iyo inuu siqa ahaa in la sheegaa dhib kuma jirto. Waxaa la mid a qof tilmaantiisii la sheegay oo tilmaanta in la sheega mooyaane wax kale aan lagu garanaynin. Saxaabada mararka qaarkood naanaystooda ayaa ka xoog badnayd magacooda si loo garto, iyo ragga xadiiska wariyaya. Soomaaliduna waaba ummad naanayseedba. Hadda nin Soomaaliya oon aabbihii naanaystiisa la sheegin cidi garan mayso, yaanu ka raalliba ka ahayne, iyana xan noqon mayso, iyana xan maaha, leanna qasiga loo jeedaa baa saasa. Waxaa la mid ah markhaati. Qof baa markhaati lagu furaya. Ninka markhaatiga lagu furaya markhaatigu wuxuu ku arkay ama uu ka og yahay oo cayba ha noqotay inuu sheego, waaba amar baa la siiyey oo waxaa la yidhi markhaatiyada ooga baa la yidhi, Ilaahay amar buu ina siiyey. Waxyaabaha noocaase oo wax guud ah, wax guud ah xan ma noqoto. Masaladii xanta marka halkaas haddii aan ku gebagebeeyo, qodobka ku jiray wuxuu ahayd su'aasha annagoo lana heshiisiiyey ma sii hadal hayn karaa? Waxaad ku hadal hayn kartaa uun masalooyinkan aan soo sheegnay. Mar haddii laydin heshiisiiyey oo hadda qof aad uga dacwoonayso iyo markhaati aad ku furayso iyo qof inuu guursado intuu ku weydiiyey aad uga digayso iyo qof ay ganacsi wada gelayaan aad uga digayso iyo xadiisay warinayso iyo markhaati la tacdiilinayoy fur leedoo lagu yidhi markhaatiga ma geli kartaa mise ma geli karto, waxyaabaha mar haddaanay soo gelaynin waxba ha sii hadal haynin, halkaa ku daa, halkaa ku daa, ha ka sii sheekayn. Masalada labaad, laba gabdhood oo saaxiib ah oo nafta isu bixiya ayaa nin wada guursaday. Haddii ay iyagu marka isu adkaysan karayaan, hinaasaa waa taqaanaan, hinaasaa waa taqaanaan. Wadaadada waxaa la yidhahdaa laba wadaadoo isdhunkanayaan nin arkay baa la yidhi, markaasee wuxuuhi lexjeclaan dhex marin. Labadaa gabdhood ee isjecel Ilaahay ha iskiin jeclaysiiyo, laakiin marka uu nin dhex maro Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda dee qaar uu dejiyey, Ilaahay awooddiisu way badantay, laakiin kolleyba hinaase iyo hawli maaragtay waa kow. Camalka ay sameeyeen waa xalaal. Bal anigu waxaan arkay gabadh caddaan oo Jarmala oo nin sheekhi qabo oo culimmadeenna ka mid ah oo ay aad isugu fiican yihiin ayaa gabadh kaloo Jarmal oo muslimada ayaa soo islaamtay oo ay saaxiib yihiin, iyaday gacanteeda ku soo islaamtay. Marka gabadhii kale Jarmalka ayada soo islaamtay baa Sheekh kale u keena. Sheekhadii uu qabay ee Jarmalka ahayd waxay tidhi gabadha sheekhayganow nimaan adiga ahayn kugu aamini maayo, ilaa muu sheekh kasta ahaado, adiga cid aan ahayn kugu aamin maayo bay tiri. Waa saaxiibadday, anaa soo islaamiyey, waxaan qabaa baan rabaa inay qabto, waxaan bartaa baan rabaa inay barto, inaynu isku qoys dhaqannaa baan rabnaa. Labadii gabdhood ninkii imika wuu wada qabaa, dee wax yar baa laga helaa. Marka gabdhahaasi way u bannaan tahay gabdho saaxiib inay nin wada guursadaan. Raggii horena waabay la tashan jireen, xaaskiisa wuxuu dhihi jiray naa intaan kollayba mid kale guursan lahaayoo maaragtay aanad raalli ka ahayn, Inaan guursadaa baan rabaaye, waan kaala talagelayaaye, maxaan sameeyaa heblaay? Hablaha wanaagsani markay aragta ninkeedii oo u soo dhammeeyey oo iyada carruurtii waaweynaatayoo uu wada dhiqi karo oo diin ahaan, dhaqaale ahaan, iimaan ahaan, qoyskii oo soo bata. Gabdhaha badan badanayaa waagaa hore dee dhaqaale iyo reer dhisan buu ahaa. Hadda reeraa waa la dumiyaa oo ninku afar geel iyo afar adhi iyo afar beerood iyo markuu leeyahay, reerkuu guursadaba carruur iyo ubad iyo ganacsi iyo nolol iyo khayr iyo iimaan iyo diin baa ka soo kordhi jirtay. Hadda waxaa ka soo kordha masiibo iyo hinaase iyo gub iyo dab ku qabo ayaa ka soo kordha, nacuudu billah, oo waxa isbedelay fikirkii baa isbedelay iyo guurka. Marka waxaan leeyahay gabdhahaasi in la wada guursadaa haddii Ilaahay qalbigooda uu isu sakhiro, burcad isu mariyo, waxa weeyaan maaragtay waa labadan isla waayey buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Farsamada baa number 8 soo qabta, Sahra soo qabta insha Allah. Sahra soo qabta, Umu Sahra. Abaaye, muudka gal walaalay, gabadha qaja qaja dhehe. Umu Sahra ma joogto miyaa?
Bay may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Bay macalinka sheekhaan wax weydiinayaa.
Soo daa.
Aniga waxaa sheekha waxaan ku weydiinayaa, store baan ka shaqeeyaa, storeka markaan ka shaqeeyo ano meelaha baan marayaan lacag helaa, lacagtaas meel baan geeyaa, meesha marka aan geeyo kuma soo celinayaan badanaa lacagta haddaan ama ayagaaba qaato, qofkaan u dhiibaa hadduu raba qaadanayo. Marka waa weydiiyaa, lacagtaan yaa leh, lacagtaas yaa leh, qaadan karaa mase sidaa iskaga geeyaa?
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahum calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Kambanigaad ka shaqayso wixii gudihiisa ku luma iyo wixii laga tago iyo waxaan yaboohba gelin, waxaan yaboohba gelinoo iska fudud, waxaan yaboohba gelinoo iska fudud, wax dhibaataa ma leh. Haddaad iyaga u dhiibtay iyo haddaad adigu haysaba wax dhibaataa ma leh, leanna waxaad ogtahay waxaan inaanay wax yabooh gelaaye ahayn. Laakiin wixii yabooh gelaayay ama lacaga ama alaaba ama dahaba ama qalaba, qofka kasta markaahi waxa
Waxa way electroniga ii sheeg baan samayn jiray lacala telefoona phone waxaas, laakiin lacagta markaa waxaa siin jiray been kuma sheegay, kuwa carada xaaqa mar baa iska siin jiray oo iska qaataan dhihi jiray markaan helo mar rabay xaaraan. Kuwa kaleeto cashierka markaan u geeyo customer service hadday doonaan ayagaa qaadanayo.
Adiga waxba kaama gelin.
Xataa cashierka markaa u dhiibto ayagaa jeebka gashta, ayagu waxay ku leeyahay xasadee u keenaysaa.
Waxaa muhima adiga maadaama aad gabadh muslimada tahay, baalka kamaraa ku xidhan, waxaa laga yaabaa adoo iminka meel wax ka arkay, kuwa kamaradu way kuu jeedaan inay yidhahaan.
Meel wax ka arka maahan, waxa way camera way ku wada xiran tahay meesha dhan, laakiin waa dadkii customerha dhulkay ku dhacay waa ka qaadaysa, waan geeyaa marka lacala waa intaan soo qaadaan
Customer service gee.
Waxaa
markaan geeyo ya.
qolada customer serviceka gee, qolada customerka mas-uulka kaa adigu isaga gee. Sidaasaa kuugu wacan, diintaadana sidaasaa ugu dhowrsooni badan, daacadnimadaadana dadkaasi way isu kaa sheegayaan. In xataa xoolaha aad hesho dadkii lahaa aadadoo la raadinaya, arrintaasi waxay keenaysaa xataa kuwan aad u geynaysaa inay soo islaamaan oo diinta jeclaadaan oo ammaanada islaamka bartaan oo adiga ammaano lagugu barto.
Markaan dhulka uga helahay u siinay, markaan soo socda waxay lacagteedaan siinaya.
Kuwa carradaasina u dhiib, kuwa meesha mas-uulka kee customer serviceka u gee. Wallahu aclam.
Hayo sheekh, hayo.
Waay, Allah ku barkay.
Asalaamu calaykum. Abaaye, number 9 soo qabta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaa, arrin yaraan rabaa sheekha inaan
Number 9 baa tahay.
Maya walaal, waa gabadha.
Walaalay, bal adiga gabadha nambaraa ku socday hadda, bal sheekh inuu waqti hayn kara ma naqaanay. 13 oo noo marayo 9 hadda. Magacaada ii sheeg.
Anigaa tahay.
Haa, Sacdiya, okay. Haye Sacdiya, haddii waqti la helo kugu dara insha Allah.
Abaa, nambar isii, anna waan sugayay jirtay qaadanaysa.
Ilaa
Haye, adigana waxaan ku siinayaa buufin insha Allah.
labada waa u sii dayn kartaa.
Fifteen insha Allah, laakiin haddaa waqti la helan waayo insha Allah. Mar horaan dhahay.
Insha Allah.
Maxaa kula ma siinaya number insha Allah, laakiin hadda baayaana soo bixbixinaa insha Allah, sheekhu wuxuu waqti
Nus saac, nus saac baa idin hadhay.
30 daqiiqa idin hadhay, 30 daqiiqa idin hadhay, 30 daqiiqa insha Allah.
30 daqiiqo haysta sheekh, waa maqlay.
Labada buuraa baan gebagabeynaa insha Allah.
Haa, haye, soo bax baayo, baayo number 9 haysata, soo bax insha Allah. 9 waa lala iyo 10 ay soo bax. Number 10 maa soo bax, ma joogta miyaa number 10?
Wacalaykum assalaam.
Number 9 maa tahay? Number 9 maa tahay?
May, number 10 maaha.
Haa, haye, number 10.
Ku soo celi, ku soo celi su-aasha, ku soo celi.
Fahmo gabadha ma maqashaa?
Ku soo celi, maxay tiri? Igu soo celi.
Waxaan idhi gabadh umul ah oo ilmiheedu 2 bilood jiro ma quudin kartaa? Macnaha soonka inta geyso mase ha ku bixin kartaa?
Maxay ma ku bixin kartaa?
Lacagnimo. Afrika oo kale $100 oo kale iyo ma diri kartaa?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa wasala allahu calaa Muxamedin. Haa, way ku bixin kartaa, laakiin waxay hubinaysaa markay lacagtaa dirto ee ay u dirto dhulkii in lacagtaa aan qaad lagu cunin, sigaarna lagu cabbin. Lacagtaa in inta raashin lagu gaday, in cunto lagu cunay oo kafaaradeedii gabadhii ay ka gudday baa la rabaa inay hubiso. Taas bay hubinaysaa. Laakiin intay halkan ka qaado qurbahay joogto, dhulkii way u diri kartaa, dhulkiina dadkii way ka afurin kartaa. Wallahu aclam.
Umusha waxyaabaha laga bogsaday ka mid.
Laakiin waxay ujeedaa ilmahay ka bixinaysa. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Arrinta markaan leenahay lacagta ay dirayso iyo kafaarada iska bixinayso, masalada markay iyadu hadhow bogsato, markay bogsato ee umulnimada ka baxdo, way soomaysaa. Soontii waa lagu leeyahy, soontii waa lagu leeyahy asalka, soontii way soo celinaysaa. Haa, iyadoo aafurisay baa lagu leeyahay. Haa, culimadu saddex masale ayay ka warramaan, saddex masalo ayay ka warramaan. Masalada koowaad, gabadha naaska nuujinaysa ilmaha, gabadha naaska nuujinaysa ilmaha haddii ay nafteeda u baqato, ilay dumarka waxaa jira iyagoo naaska nuujinaya haddana soomi kara. Ilmaha naaska la nuujinayaana waxaa laga yaabaa inuu caanana cabbi karo, cuntona cuni karo, naaskiina jiqi karo. Gabadhaasoo kale aanay dhalma cusbayn, gabadhaasoo kale way soomi kartaa iyadoo naaskii nuujinaysa. Iyada aslan looma oggolaba, li'anna bil Ramadaanoo cuntadu xaaraan tahay, soontuna waajib ku tahay, qofku inuu cuntadii cuno iyadoonay u bannaanayn, awoodina kara inuu soomo, lama oggola. Waa masalada koowaad, waa umusha koowaad. Umusha labaad ee umushan imaka aad sheegtay oo kale ah, ee ilmaheedii 2 bilood oo qura jiro, ee dhalma cuseybka ah, naaskeeda oo qura ilmihii ku nool yahay, hadday nafteeda u baqato oo aanay gaajadii ilmihiina aanay ka helaynin, iyana aanay ku soomi karin, waa loo ogolyahay inay ku soonto, waa loo ogolyahay inay ilmaheedii naaskeedii nuujiso. Haddii marka nafteeda ay u baqato, culimmadu waxay dhahdeen nafteeda hadday u baqato kafaaraba laguma leh, kafaaraba laguma leh. Ee marka ay cabata ilmaheeda, ilay naf saddexaad bay ku tacalluqdee, markaas baa kafaaro laga rabaa, oo kafaarada ayay ka bixinaysaa ilmaheedii, ayadana soontii hadhow waa laga rabaa. Marka si guud bay culimmadu saa u fatwoodeen. Marka gabadhani hadday dadaasho sadaqadaa guud iyo kafaarada, ama nafteeda ka bixisa ama nafta ilmaha ka bixisee, inay wax la baxdaa waa wax gaadhayo oo wacane, soonteedii ka gudi mayso. Ee markay caafimaaddo soontiina way soo celinaysaa. Wallaahu aclam.
Jibriil anaa kula joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Maya, waxaan rabaa inaan wax yar kaa mashquulo.
9 ma ahayd uma Saciid waa baxday, Saciid waa dhamaystay. Sagaalan weynee, sagaalan ku gelinay. Haye Saciid, insha Allah Umu Samatar nambaray haysataa. Sheekhay su-aal weydiinaysaa.
Ka socda habar yar.
Haa habar yar.
Asalaamu
Asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Su-aashaan sheekhu weydiinayo, gabadh walaala ayaa ii dhiibatay. Waa gabadh aad iyo aad aan khayr badan ugu tuhmayo. Gabadha walaasha iyadoo inan wadata oo inin soo kala tageen ayay nin kala guursatay. Ninkuna isagu wuxuu watay wiil oo gabadh kale soo kala tageen. Gabadhii Ilaahay awlaad badan buu ninkii ka siiyey, laakiin iyada iyo ninkeedii waxay isku afkarteen inay inankii si ay weliba qisadu iyaday ka timi, laakiin ninkeediina waa ka yeelay, maasha Allah, si ay inankeedii iyo inanteedii hore inankii oday watay iyo gabadhii iyadu wadatay ay walaalo u noqdaan oo gurigii gudihiisii maadaamay ku wada korayaan aanay xijaab iyo waxba uga xidhanin, waxay siisay ilmihii u horreeyay uu dhashay ee waxay siisay caanaheedii ayay siisay wiilkii, oo ay tiri waxaan rabaa wiilkan iyo gabadhaydana inay caanahayga ku walaaloobaan si aanay geeyaan isugu noqonin. Gabadhaa walaasha ah qolkay ku jirtaa waxay tiri culimada iigu sheeg, waqti horaan arrintaas sameeyey, haddana dadki waa dad waaweyn, walaalana way isu arkaan, arrintaas ma ku saxsanaa mise waa ku qaldanaa?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa wsala allahu calaa Maxamed. Kumaad khaldanayne, sawaabkii baad waafaqday, waana arrin dadka Soomaalidu aanay aqoonin. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaxrumu min alradaaca maa yaxrumu min anasab. Radaacada waxa ku xaaraantimooba waxa nasabka ku xaaraantimooba. Labada qof ee nasabka ku walaalaa ah ayaa haddii naaska laysa siiyana naaska ku walaalooba. Xagga nasabka toddoba qof baa kaa xaaraana, xagga naaskana toddobadii qof toddobadoodii baa kaa xaaraana. Lidaalika hooyadaas hadda su-aashana weydiinaysay qolka ku jirta ee wiilkii naaskii nuujisay, wiilkaa da'diisa ayaan doonaynaa inaan horta ogaanno. Da'diisu intee bay leekayd?
Ilmo 7 jir meelahaasa buu ahaa, laakiin cartaa waa runaysay bay tiri, waanan siiyey, waanan u sheegay fikradaanu siinayo inaanu kuwan kale unaanay walaala ahayn, ay isaga iyo inanteedu walaalo ku noqonayaan sidaa darteed.
Waayahay, masaladan marka uu ilmuhu 2 sano jiro iyo wixii ka yar, haddii naaska lagu duwo ilmaha oo hal mar uu ka dhergo, sida raajixa qowl jumhuurka iyo saxaabada ridwaanullahi caleyh, ama uu saddex jeer ka dhergo sida culimmada madaahibta qaar qabaan, ama shan jeer uu ka dhergo, intaba culimmadu way ku tagtay. Laakiin qowlka ugu xoogga badan leh waa inuu xataa hal mar ka dhergaa. Innama aradaacatu min almajaaca. Haddii ilmihii isagoo 2 jir habeenna ka dhiman yihiin uu hooyadii jaqo oo caanaheediina ka dhergo, in ilmahaasi ay carruurteeda oo dhan uu walaalala noqonayo, carruurtay dhashay oo dhan, maaha inantan oo qudha, carruurta ay dhashay oo dhan ee aan aabbihii dhalin. Dee kuwan aabbihii dhalay kolleyba xaggii nasabka iyo xaggii naaskaba waa ku walaalo, laakiin carruurta ay dhashay inan quray wadataa. Marka inantaa hadday wax ka badan wadan lahayd xataa xaaraan bay ka noqon lahayd. Kaasi waa ilmuhu marka uu 2 jir yahay. Laba calina iskuma khilaafsanaa. Ilmuhu marka uu 2 sano ka weynaado, jumhuurul culamaa waxay leeyihiin ku xaaraantimoobi maayo. Laakiin iyada lafteeda xadiis saxiixa ayaa sugan oo rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam min xadiisi Caaisha. Saxaabi la odhan jiray Saalim, saxaabi la odhan jiray Saalim mawlaa Abu Xudayfa ayaa wuxuu la deganaa oo la joogay reerkii uu mawlaha u ahaa Abu Xudayfa. Marka Abu Xudayfa markuu wiilkii Saalim uu kobcay ee koray, xaaskiisii oo la odhan jiray Sahlata bintu Suhayl ayaa rasuulkay u timi. Waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innii ajidu wajha Abaa Xudayfa, wejigii Abaa Xudayfa waxaan ka helayaa karaahiyo Marka uu iigu soo galo Saalim oo wiil weyn noqday oo ila joogo mawlihiisiya, maxaan sameeyaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, caanahaaga u lis buu yidhi, caanahaaga u lis. Ulista waxaa laga fahmay, ulista waxaa laga fahmay riwaayaadka xadiiskee qaar. Markuu rasuulku yidhi naaska nuuji bay qososho, waxay tidhi waa nin weyn oo da'diisii bay u sheegtay. Waan ogahay buuhi rasuulku inuu nin weyn yahay. Marka Sahla bintu Suhayl, saxaabigii Saalim loodhan jiray, caanaheedii intay u lista bay ayay siisay. Caanaheedii wuu cabbay, waxaanuu maxram u noqday reerkii oo dhan. Abu Xudayfana wixii dhibkii iyo xarajkii uu dareemi jiray Ilaahay waa ka kaxeeyey. Xadiiskaas ummahaadka mu'miniinta iyo jumhuurul culamaa way isku khilaafeen. Marka xadiiska Caaisha iyo Ibnu Xazm iyo culimmada daa'ifo ka midii waxay leeyihiin waa muxkam. Masaladaasna reeraha sidaasoo kale mashaqo u dareema, sida gabadhani ay samaysay oo kale, wixii mashaqo dareema ee sidaasoo kale nolol reerkii aanay kala maarmi karin ayaa weli xukunkaasi baaqi u yahay. Wallaahu aclam. Gabadhanna waxaad mooddaa xukunkaas ayaa haysta. Marka waxaan leenahay xadiiskaas culimmada qaar waa mansuukh bay yidhaahdeen, laakiin sida raajixa ee Caaisha ay ku tagtay, saxaabadii maadaama isku khilaaftay iyo a'immadiiba, in masaa'ilka noocaasa idiraariga ah ee loo baahan yahay inuu xadiiskii weli u yaalla ee rasuulkiina uu xukumay inay soo hoysgeli karto ayay u egtay. Marka waxaan leenahay gabadha ilmaha nuujisay inanteedii maxram buu yahay, walaalo weeye, carruurtaa waxba yaan dhibaato lagu samaynin. Arrintaa ay samaysay iyo caanaha badan ay siisayna way kaga filan yihiin. Wallaahu aclam waxkam.
Maasha Allah, maasha Allah, sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaashan way ku maqlaysaa. Khayr iyo ijaaba Allah ku siiyo sheekh. Intale.
Walaal Maasha Allah, Uma Jibriil, abaa nambar ma heli karaa nambar?
Hooyo macaanay, sheekha gabadha ugu maamaha waxay leedahay qolka ku jira markuu ducada dhameeyo gabadhayda aroos leeyahay aan iigu soo duceeyo insha Allah.
Insha Allah ducada aan kaa lagu daraa. Uma Jibriil noo hayso mayka. Uma Jibriil.
Maasha Allah, haa baay.
Maamada waa maqlaysa, ducay ku dhahday.
Haa, Ilaahay maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah, sheekhana waa ku.
Abaa nambar baa dhiman soo dhamaaday.
Salaamu calaykum. 2 o'clock, 2 o'clock oo dhamayna oo dhahay gabdhahana weli waxaa marka hadday gabdhaha ay early dhamaadaan waa ku yeera insha Allah.
Aya abaa haddii la waayo dhib malahay macaan.
Haye, abaayadii oo number 11 haysatay. Alif baa tahay adiga abaay.
Gaariga warya.
Salaamu calaykum sheekh.
Aniga.
Abaa telefoonkaada aad Abaayo telefoonkaada xoog u dheeriyaa gaalo wax yar raali noqo.
Sahlanaan wataa. Hadda ma gaabiya abaa, male maqlaa? Maasha Allah. Sheekh, su'aal sahlanaan wataa. Waxaan maqlay maqribka waa 40 halaad oo isku xigta intay ku dhaafayaan uu joogaa. Marka haddii maqribkii tegay iyadoo cishihii la adiminba ma la tukan karaa? Sababta aan ku weydiinayna waxa weeye caruur yar oo iskuulka aada, cishihii baa goor dambe noo soo galo, 10-kii noo soo galay dheeraad. Marka sagaalka bay iska tukadaan iyadoo cishihiiba soo weli la adimin. Marka waxaa la yidhi way ku baxdaa, sababtay tahay maqrib wax yar buu hor joogaa, 15 minutes, 20 minutes buu joogaa. Mar hadduu tegey cishihii waa iska joogaa. Marka iga jaahil bixi, ma waxay sugayaan adinka inta cishuhu ka soo galayo no matter what? Waa sidaa la sheegay oo la yidhi ilaa ma garatay 40-ka halaad ee ku dhaafay intaas buu joogaa oo waa la iska tukan karaa saacad ka bacdi markuu maqribku la adimay, saacad ka bacdi cishihii waa la tukan karaa iyadoo la adimin. Waxaan u malaynayaa inaa i fahantay.
Si fiican baan kuu fahmay. Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wsala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Su'aasha ah carruurta iyo salaadda iyo cishaha iyo maqribka, walaashu waxayna weydiisay Waxaan maqlay bay tiri salaadda maqrib waa inta 40 awr ay meel dhaafayaan, ka gudbayaan. Marar badanna carruurtu ilaa 9-kay tukadaan, iyadoo in cishii la aqimin ama la aadaamin bay yimaadaan, gurigay tukadaan. Marka mar haddii la yidhi maqribka wakhtigiisi waaba 40-kaas, waa wakhti gaaban gaaban, sidee bay salaaddii wakhtigeedu noqonaya? Alxamdu lilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Madhabka Shaaficiga waa run, aqwaashiisa wuxuu qabaa mid ka mid ah in uu yahay salaadda maqrib wakhtigeedu wakhti gaaban oo inta 40-kaa neef ee adhi maaratay awri meel surye ka gudbayaan. Mar kale waxay yidhahdaan inta qofku uu soo weysaysanayo, cawrada soo asturayo, aadaamayo, aqimayo, tukanayo buu joogaa oo qura bay yidhahdaan. Marka masaladaas sida raajixa Imaamu Nawawi uu ku keenay Majmuuca iyo Saxiixulmuslimka sharaxiisa iyo dhammaan a'immada Shaaficiyada ee almuxadisiinta ah, sida raajix aha jumhuurul culamaana ay qabaan waxay tahay salaadda maqhrib wakhtigeedu intaa waa ka dheeri. Salaad ilaa cishaaye inta ka casaanka ka horreeyo joogo maqhribku waa jooga. Markay cadceeddu dhacdo ilaa casaanka guduudka ah ee cishaha ka horreeya oo dhan maqhribku waa jooga. Cishaha iyo maqhribku waxay isbeddelaan marka guduudku uu tago ee madow ay noqoto ayaa cisha soo galaa. Lidaalika salaadda maqrib ilaa saacad kama yara marka loo eego kolba halka la joogay ku xidhanta, maadaama ilaa guduudka oo dhan ay joogto 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, meelaha qaarkood saacad ayay joogi kartaa. Marka cilladu guduudkaasaa layska fiiriyaa, guduudkaasaa layska fiiriyaa ilaa cadceeddu ay dhacdo, ilaa shafaqa axmarka intuu joogo oo dhan salaaddii maqhrib waa joogtaa. Marka taasi wax dhibaato ay maaratay kuu keeni mayso. Masalada 40-kiina waa maaratay waa awalu waa marka waxa weeyaan way ka daba tageenun. Marka dee dhib ma laha, ilay ayagu waa inaanay la sugin. Hadduuse qofku mashquulo, ilay markuu qof marna waa khiyaar qofku salaadda inuu awalka ka tukado weeye, inuu salaadda dib u dhigaba maaha. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan haddii adigoo ama bas saaran ama tareen saaran ama lugaynaya oo meeshii aad ku tukanaysay aanaad ku tukan karin ilaa gurigii aad gaadho oo maqhribkiina uu kaa madoobaado, dee markaad gaadho unbaad tukanaysaa, dhib ma laha. Leanna salaadda maqhrib iyo salaadda cishaaye wakhti la jamciyaa bay leeyihiin oo wakhti daruuro la idhaahdo, oo qofku isagu haddaanu dembiile arrinta ku ahayn oo aanu gaboodfal samaynin ee duruuftu ay ku kalifto, xataa xilliga cishe maqhrib iyo cishe waa la wada tukan karaa iyadoo aqim loo dhaxaysiinayo. Marka wakhti daruurahaasoo kale wakhtiga lagu jamciyo weeye, marka dhibaata kuma sugna, wallahu aclam. Laakiin qofku waa inuu dee asaga oo iska cayaayirayo oo meeluu ku tukado iyo wakhtiguu tukado haysta, waa inaanu salaadda wakhtigeeda ka saarin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi maaragtay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay mu'miniinta wakhtiga salaadda wuu ku waajibiyey. Salaadda wakhtigeeda laga saaro oo qofku caadaystanaana waa min maaratay akbari kabaa'iri dunuub. Laakiin wakhti wakhtiyada ka mid a qurbahan aynu imika joogno, isagoo qofkii ama bas saaran ama diyaarad saaran ama tareen saaran, wakhtigii maqhribku wuu ka gaari karaa wakhtigii cishaay, labadiibana intuu aqim u dhaxayo uu wada tukan karaa daruuro ahaan. Marka dhibaata arrintaasi marka saasoo kale kuma sugna haddaanu caadaysan oo qof caajisay oo diinta ku ciyaaraya aanu ahayn, wallahu aclam.
Gabadhii oo number 13 ahayd, insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmat. Kuma maqlo, kuma maqlo.
Maya, cisha ka hadlaya. Waan fahmay, waan fahmay, cisha ka hadlaya aniga. Wadaadka cisha fahmay. Anigana maqribkaa sheegaya, maqribku markuu tago cishaha ma tukan karaa? Wuu ifahmay waxaan u jeedo.
Ha, waa fahma.
Kama hadlaayo maqrib ma la tukan karaa, kama hadlaayo maqrib waaba la tukadayba already. Cishaha in la soo hormarsan karo.
Waa soo hormarsan karaa.
Cishuhu kuma xirna cishaha, waxaa la eegaa un timekaa la eegtaa. Haddii dhul magaalo aad joogto maqrib in cishihii inay madoobaatay un fiiri, marka ha tukadaan. Haddii aanay marka meel cisho la arki karo iyo daruur iyo aan cadceed la arkayninna, ha eegtaan tawqiidka, leanna abbaa jira. Abiskan hadda moobilada aan ku shubanno, meeshaad joogtaba wuu kuu sheegaya wakhtiga salaadda cisha ay soo gelayso. Marka abbeena ay soo gasho adoon eedaankaba sugin, way iska tukan karaan ila waa carruure. Wallahu aclam.
Gabadhii number 13 ahayd soo bax walaalay. Ay ku soco.
Asalaamu calaykum sheekhu, waa ku salaam.
Wacalaykum assalaam.
Laba su'aalo ku su'aali lahaa. Hal waxa waaye, shimbirtan weyn mar anaga kambani ka shaqeeyana waxaa nala siiyey shimbirta Turkiga la dhahayo oo waaweyn, dadna ma cunaan, dadna waa diideen inay xalaal tahay iyo kale.
Ma fahmin, ma fahmin. Maxay shayga maxaa xalaala, maxaa seen xalaal ahayn? Shayga iigu celi.
Shimbirta oo weyn ay gaalada cunaan oo Turki la dhahayo.
Waxaa Turkiga waa xalaal weeye, waa xalaal weeye, waa xalaal weeye. Shimbiraha oo dhan waa xalaal. Shimbiraha ama qooley ama turkey ama chicken ama shimbiraha kuwa aan ku ugaadhsan, maxaa la dhahaa maaragtay, kuwa aan hilibka cunin, shimbiraha aan hilibka cunin ee ciddida ku ugaadhsan ee haadda aan ahayn oo dhan waa xalaal. Wallahu aclam.
Su-aasha kalena waxaa waaye, wiil aniga aan dhalay oo corodkeyga ahaa 5 sano iga aamusan, marka wuxuu iga aamusayna ma garanayo. Marka waa kaasa wadankan waa si barakaysan yahay, waxa aniga ka hadleeya male, corodkeyga waaye, waa ila dirarsan yahay. Hadda soonkiisa oo sida ay noqonaysa.
Wiilka curadkaaga salaada ma tukadaa, ma soomaa, nin oo masaajidka ku xiran maya?
Haa, salaada waa tukadaa, weligeed salaada ma tegin, mana ila hadlaayo, haddaan la hadlana waa iga aamusan.
Maya, dhib male. Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Intee degantaadi?
Aniga Minnesota degana.
Waxaa samaynaysaa wiilka waa in la jeegareeyaa maskaxdiisa. Haddaad is leedahay maskaxdiisu way hagaagsan tahay oo wax dhibaato ah oo isku buuqi kuma jiro, waxaad la kaashanaysaa cidda uu jecel yahay iyo culimada. Ila ninkan cidun buu la saaxiib yahay. Nin qof Ilaahay u tukanaya oo soomaya, waalidkii inuu maaragtay min akbar alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn inuu ka galo, waa sababtaan ku leeyahay maskaxdiisa la hubiyo. Marka haddii maskaxdiisa weye, marka waxaan leenahay.
Marka sheekhu, arrinkeyga ma dad afurin karaa ma soonkii baan ku adaygaa?
Alxamdulilah wakafaa, wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxay u eg tahay in xanuunku marna kugu kacayo, marna uu kaa degayo, mise marka aa bilowda weligiiba ma ku xanuunaya oo maaragtay xanuunkii ma joogtaa, mise marmarna uu kugu kaca, marna waa kaa degaa?
Maya, xanuunkan waaba xanuun kulaylaha, jooga, qabowga, wixii isbedinayo dhan marka laygu kacaya. Hadda company-aan ka shaqeeya, 2 maalin waa ka jooga. Waxay igu yidhahdeen haddii aad socda marwalbaad madaxa xanuuna leedahay, waa inaad soo cadaysaa, waa inaad iska joogtaa. Dhakhtar haddaan taga sheeko, madaxaaga waa wuxuu leeyahay. Ishana xabad waxay iiga dhacday 23 sano ka hor, dagaalada raankiisa oo Soomaaliya.
Hadda soontaan mooyaane soomankii hore meeqaa soo soonta?
Soomankii hore saas baan ahaa. Marka allaale intuu isha dhulka iga dhacay, waa mar allaale marka la gaaro casarka, xilliga ugu xun soonka 10-ka la marayo, candhuuftayda carabkayga wuu engegaya, biyaan ku orday.
Waaye, Ilaahay ku barakeeyo. Qofku isagaa isu dhakhtar ah. Dhakhtar muslina la tasho, aadna naftaada la tasho. Xanuunkan ku hayaana dee waa xanuun daa'im oo dhib badan. Inaad soomi kartid iyo in kale anuu takliifta kaama qaadi karo, laakiin takliifta adaa iska qaadi kara iyo waxaad naftaada ka og tahay iyo.
Maya, aniga anaa macnaha is og oo Ilaahay subxaana watacaala waa alla quluubta daalacda, anigaaba is og. Macnaha soonkaaba kafaara gudaya, waxaan bixinayaa dacaam.
Mar haddii
Maalintaad awoodi kartana soon, maalintaad awoodi kari weydana waad afuraysaa.
maalinta waa labadaa qodob. Absolute, waa saas. Waa labadaa qodob. Maalintaad soomi karto waad soomaysaa. Maalinta aanad soomi karinna intaad soontii iska dhaafto, hadhow markuu kuu fududaado waad soo celin karaysaa, waad soo celinaysaa. Hadday duruuftaadu dhakhtarka muslimka iyo adiga iyo markaa isu tagtaan gebi ahaanba aanad soomi karinna, Dee kafaaro guud baad bixinaysaa, waa saddexdaa qof.
Qaboobaha way soomi kartaa.
Qaboobaha waad soomi kartaa miya wakhtiga qabowga?
Qaboobaha maxaa soonka
Kuleelkun baa u dhib badan iyada.
Marka dhibku wuxuu ku haystaa wakhtiga ay kuleelka tahay.
Haa, qaboobaha laftirkooda saasoo dhulkii ay gelaysaa, laakiin weegna waan soomaa oo ilaa 3 beri 4 beri ka soomaa, weegna waan iska furaa markaa nafta.
Adiga waa sidaas.
Khayr wey.
Waaba sidaa, adigu caadadaada waa taqaanaa. Ilaahay ku barakeeyo. Laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Ilaahay waxaa
Maalmahaad awoodana soom.
Maalmahaad awoodana soon, maalmahaad awoodi weydana soonta iska daa oo tirso oo hadhow un soo celi sanadka dhan. Ile maalinba maaratay inta waajibkaa un ku dadaal, sunnaba ha soomine. Sanadka dhan waajibka 30-ka cisho iska dhammee sanadkii haddii la yidhaha.
Insha Allah. Marka su-aasheeda labaad, sheekh, waxaa weeye nin baan wada joognaa oo hadda Afrika jiro, ama 3 sanaan America joogaa. Marka ninkaas, sheekoo, salaada inuu tukadaan isku ogeyn, haddana salaada markasta oo weydiiyo wuxuu leeyahay waan tukan doonaa. Ninka haddii aan ka qaato warqadayda, macnaha sheekh, wax dambiya iga soo gaaraya?
Waayahay, warqadda ma waxaad uga qaadanaysaa cibaadaadka isaga Ilaahay ka dhexeeya mise dhibaato kaloo idin dhex martay?
Maya, si kaleeto iguma xuma, hadal waxan ima yidhaahdo, laakiin salaada xaggeeda weeyaan.
Maya, ha kaga qaadanin, ha kaga qaadanin. Salaadu sida raajixa culimmada in badan oo ka mid ay yidhahdeen, jumhuurulculamaa, qofku hadduu saasoo kale yahay qof marna tukanaya marna maaratay liicliicaya, gaal maaha. Sida raajixa shaydaanka waxoogaa iyo naftaa ka qaaliba. Mar hadduu rababa inuu tukado oo marna uu tukanayo marna ka caddaanayso mar maaratay. Marka adiga inaad jannada ku gashaa lagaa rabaa ood bushgarayso. Shaydaanka ha uga cararin maaratay walaalka oo muslina oo xaaskaagiiya ninkaagiia oo maaragtay yacni waxa wanaaggiinu ku jiraa inay wada isqabtaan, shaydaanka iska weheshataan, isagana aad dadaasho oo ixsaan badan u samayso. Markaad ixsaan u samayso wuu tukan insha Allah, waayo dacwo fiican baad ku haysaa. Maaragtay markaa isu timaadaan duruusta dhegaysii. Waa la hubaa haddii gabar wanaagsan ninkuu helo inuu wanaagsanaanayo. Haddii ninku gabar maaratay ninku wanaagsan yahay oo gabar maaratay uu guursadana, gabartaas inay wanaagsanaanayso shaki ma leh. Marka isla dadaala oo khayrka maaratay inaad khayrka ku riixdaabaa ka fiican inaad intaad uga tagto shaydaanku uu kaxaysto. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa timekii wuu noo dhammaaday.
Waa gabadha ku xigta, waa arrin agoonta ku saabsan, waa muku socdaa, sheekh?
Halka qofkaasaa ugu dambeeya bes, one minute baa hadhay, adaa ugu dambeeya, adaa u dambeeya.
Sheekhu raala.
Yarxamuka Allah.
Waxaan rabay yar walaalkay, Allah u naxariista, ilmihiisa lacag u diri jiray aniga iyo qof kale, walaalkay kale. Marka wadankii baan tegay inaan soo arko ilmihii, aan usoo madax salaaxo. Waxaan u tegay ilmihii xoogaa iska rafaadsan oo wax baranana dugsigii iskuulkii aan dhigan, iskuulkii aanan dhiganin. Marka waxaan go'aansaday inaan lacagta u badiyo, walaalkay kalena aan ku wareejiyo orodkeena oo dhaho iskuul waxbarashada ilmahan inaa ogaatidaan rabaa. Gabadhina waa la fariisto, waa u sheegay. Marka gabadhii markaan kasoo tegay kadib ay xanaaqda, waxay tiri habeen daday noo soo dirtay, waxay tiri lacagtii la isiinaya gacantaa layga saaro, haddii kale ha iska haystaan lacagta.
Waa sax.
Marka qofkii kale wuu masruufaa, ana waan ka joojiyey lacagtii. Marka dembi arrintaas iga hadal, sheeko. Dad badan oo baahanaan biili jiray. Markaan arkay ilmihii rafaadsan oo waxbarashadoodiina aan soconaynin, qur-aanka aan baranaynin, iskoolkii laga warqabanin ilmihii, waxaan go'aansaday inaan lacagta bal ka joojiyo hadday ogolaanayso in walaalkay uu ogaado ilmaha.
Waayo, alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Ilmaha daadiis waa intee?
Ilmaha mid 13 jiraa duurka ku jiray. Marka waxaan kuwa ka yar, kan ugu yarna waa 6 jir, 13 jiraan ugu weyn hadda 14-ka ku socdo.
Meeqa carruur haysaa markaa?
Waa shan caruura.
Wallaahi Ilaahay ku barakeeyo caruur.
Qofkii kale wuu biilaa, laakiin aniga maadaama igu xigta lacagta gacanta layga soo saaro waan ka joojiyey. Haddii walaalkay waxaan dhahay rabta inuu iskuulkii dugsiga ka warqabo waan bixinayaa, because qarashkii waxaad moodaa in ilmihii waxbarashadoodii gabadhii inay waxbarasho aaminsanayn, saasaan dareemay.
Wallaahi alxamdulilah wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Adiga waajib baa kula gudboon. Wixii aad hagaajin karayso inaad hagaajiso weeye, laakiin waajibka kula gudboon waxay tahay agoontan shanta carruura waxbarashadoo qura uma baahna. Waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay u baahan yihiin nolol guud. Hooyadood baa gacanta ku haysa.
Wixii ay ka xumayso iyadaa loo raacayaa. Adigu wixii aad u wanaajiso iyo arsaaqadaad siisana Ilahay agtiisa waxa weeyaan maaragtay waajibkaagii ilmaha agoontaa Ilaahay ku xigsiiyey ee adigu ay waajibka nafaqadiisa kugu tahay maaha sunne, leanna aabbahood wuu dhintay, walaalkaa weeye, adaa meeshii ugu xiga, adaana wax xilaya. Qofka agoonkiina qofka ugu xiga ayuu qabsadaayoo hadhow maaragtay waajibkiisa uu dhakada ka fuulaa. Marka arrin sida salaada kugu waajiba khiyaar ma lihid. Gabadhii baanu siyar afgaran weynay oo iskuulkii isku afgaran weynay, waxayga waan ka goosta. Ilaahay adigu kugu eegaya. Marka waxay la fiican arrintaa Ilaahay uga soo noqo, dembi dhaaf ka weydiiso. Waa agoon, kuwaagaa Ilaahay ku xiftiyey, iyagaa Ilaahay ku ilaalin. Iskuulkaad kula hordayso laftiisa maaragtay in khayr kale uga dambeeyaabaa suurtagala. Iskuulkana inay carruurta wax dhigtaan oo wax la baraa waa waajib, laakiin siday xeegana xeega u noqoto maaragtay ilkihii lagu xaganaya inaanay wax u noqon, waxaa loo baahan yahay inaad maamul muujiso iyo karti iyo gabadhii inaydaan isku dhicin, waayo carruur baa meesha jirta, dad baa jira. Shantaas qof inay kuwa idinku fiican noqdaan oo ubadkiina wax u taraan oo dadka Soomaalida wax taraan oo muslimiinta wax taraan baa suurtagala. Marka dabcigii gabadhii inaa isla mari garin weydeen sidii waxaan xoolaha yar loo maamulayey, agoontii kugu waajibtay nafaqadoodii hauga tegine, dib u soo laabo odaytinimo muuji. Wallahu aclam.
Qur-aankii iyo wixiina.
Qur-aankana u dadaal, qur-aankana ku dadaala, qur-aankana ku dadaalo. Gabadha yacni maaragtay halka colaad iyo dagaal uu idin dhex mari lahaa, yacni u soo dhowaada, waayo iyadaa carruurtii gacanta ku haysa. U soo dhowaada oo wax fahansiiya, wax fahansiiya. Ilaah idin barakeeyo.
Salaamu calaykum. Dugsigii iyo iskuulkii marmar lacagta ma bixiso, waana loo dhiibaa marka.
Qoshiya u maamul adu.
Saasaan isiri dadka ka war jooga walaalahay jooga inay ka warqabaan waxbarashada
Lacagta walaala ha bixiyo iskuulka iyo dugsiga.
Haddaad doonto dee maamul, adiga maxaad ka rabtaa lacagta?
Qaybtaas u dhiib.
Qaybtii wixii ay cunayeen iyo kiradiina waxaad kaga bixinaysana si inta iskuulkana haddaad doonto ka reebo, walaalo ugu dhiib, ilaa adaa xorehe.
Walaalo ugu dhiib.
Ha, way diiday, taas way diiday.
Adoon u sheegin ha bixiyo.
Adoon u sheegin ha bixiyo, si dadbanba u bixiya haddaad doontaan labadiinu, intaad si gaara uga heshiisaan, haa, si kale u bixiya.
Maba ogolaba xitaa micnaha ilmaha rafaadkooda intaan arkayaan lacag u dhiibaan dhahay, dhar ha loo iibiyo, waxaa loo iibiyo, guriga ha loo hagaajiyo. Aad bay u xanaaqday, waxay tiri jalashadana kusoo iibsan lahaa iyo waxyaabo kale.
Maya, dhib male, waa la garanayaa de, waa qof dumaroo la qabi jiray oo ninkeedii dhintay oo waxun bay tirsanaysaa iyadoo wax la siinaya. Haddana dadaala, Ilaha idin barakeeyo.
Salaamu calaykum.
Sheekh, waa dhammaatay warkaasi.
Jibriil ku aawo Jibriil.
Waa dhammaatay.
Ama Saciid hooyo u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Waqtigii waa dhamaaday, khalaas.
Haa, waa jooga, mi maqashaa Umu Saciide?
Kusoo abaayo, kusoo sheekh la
Haa, maasha Allah, Ilaahay sheekh
faa'iidada ducadii iyo wixii lagu
Haa, maamadii oo gabadhii ee maxaa ku dhahay gabadheeda aroosaysi miya?
Maama Faadimo waay hooyo, maama Faadimo gabadheed maanta malemerina markuu hadda Saciid igu sheeg ducada la iigu soo dar.
Haa, maasha Allah, sheekh wuu ku maqlayaa hadduu 5ta daqiiqo oo noogu soconaayo ducada, maasha Allah, waa kasta. Haddii kalena waa ugu dhamaystay, waana qof gabar kale, maasha Allah, lama qabanayo marka insha Allah hadda.
Maya, horta wax su-aala ma qabanayno, laakiin gabartaas
Jawaab.
Loo ducaynaya.
la guursaday ee walaalaha ay hooyadeed banaatulmuxsinaad ka mid tahay, waxaan leenahay baaraka Allahu laha wa baaraka calayha wa jamaca baynahuma fi lkhayr. Ilaahay ha u barakeeyo iyadiyo zawjkeeda, Ilaahay maaragtay khayr ha ku jamciyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala, sunnadii Nebi Maxamed ayay muujisay iyada iyo ninkeeduba. Ilaahay sunnada ha idinku xifdiyo, iimaanka ha idinku xifdiyo, ahlulqur'aan ha idinka yeelo, ahludiin ha idinka yeelo, ubad khayr qaba Ilaahay ha ka soo saaro baradiinna iyo gurigiinna. Qoys ka mida qoysaska muslimiinta u aayaan Ilaahay qoyska ha ka yeelo. Gabadha waxaan u dardaarmaynaa sodohaha iyo sodogyada iyo gabadha iyo wiilka dhammaantood, camalkaa islaamigaa iyo guurkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda oo ha ku caasiina. Qof salaad ku jiroo kale weeye qof guursaday. Dadku guurka waxay u yaqaanaan in maaragtay Ilaahay lagu caasiyo oo laysqaawiyo oo masiiba dhacdo oo baartiya la sameeyo oo waxaasoo dhammi maaragtay lama ogola, lama ogola. Guurku waa cibaado, cibaadada Ilaahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagaga baqdaa oo lagaga dambeeyaa. Marka qoladaana saas baanu idin leenahay. Sheekh Cabdiqaadir iyo aniga iyo inta idinla soo joogtaaba waxaan leenahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wa jamaca baynakum fi lkhayr insha Allah.
Jamaca fi lkhayr. Allahuma aamin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay maaragtay iyaga iyo dhammaan carruurteenna guurka u baahan iyo gabdhaheenna guurka u baahan iyo wiilasha dhammaan Ilaahay guur iyo maaragtay farji xalaal haynoo wada siiyo, arsaaq xalaala Ilaahay noo siiyo, ubadka Ilaahay gaalada haynooga xifdiyo, sharka haynooga xifdiyo, xumaanta iyo qaraxa iyo maaragtay khilaafka iyo dhibaatada Ilaahay haynooga xifdiyo. Ilaahay aakhiro ayaa nolosha rasmiga ay jirtaa, adduunka ayaamo weeye, waa laga tegayaa. Ilaahay dadka aakhiro ogol haynaga yeelo, Ilaahay dad adduunye inagama yeelo. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay ku xafdiyo. Ilaahay culummada hanoo xafdiyo kulligeen, maasha Allah. Gabdhaha walaalaha usoo duceeya, maasha Allah.
Umu Jibriila, waxaa rabaa inaan kuu sheego, sheekha beryahan safar yahay, arrimihii dhan iyo xaajuu leeyahay. Walaalaha qolka ku jiro dhanna ducoo ka dalbanaya, insha Allah arrintiisa iyo muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo. Baryuuna baxaya, insha Allah, safaraa Soomaaliya tegaya, ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Arrintaasna codsi insha Allah kusoo abaayo inuu Ilaahay safarkiisa safar khayr qabo uga dhigo, u duceeyo abaayo, kusoo.
Ilaahay safarkiisa safar khayr qabo oo maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo si nabada uu ku tago, si nabada ku yimaado, Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay shartaasa qabto.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah, walaalaha soo baxaan, saddexda qof horta qof soo baxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekhow, Ilaahay waxaan ka baryayaa safarkaaga malaa'iga Ilaahay inay ku daadihiyaan, kula soo daadihiyaan, oo Ilaahay shar dhammaanteed kaa xijaaba, insha Allah.
Aamiin.
Bugaagyadaada adduunka ku aakharaba Allah kuu Carabkaaga iyo cilmiga shar iyo shaytaan ba Ilaahay ha kaa xijaaba, shar iyo shaytaanba.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Ilaahay ha idin xifdiyo cilmada saad u dhantihiin, Ilaahay ha idin xifdiyo culimada saa u dhantihiin.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha idin xifdiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha idin ilaaliyo saa diinta Ilaahay u ilaalinaysaan, Allah idin ilaaliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay idankii wax shar Alla kulama kulmiyo, wax alla wixii khayr ah oo u
Aamiin.
Aamiin.
tagaysa Allaha kuu soo fuliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay idankii.
Aamiin.
Bismillaahi kariim, intaasaan kaga baxay, khayr badan Ilaahay ha ku siiyo.
Waa idina waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin Ilaahay ha idinla jiro dhammaantiin, insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya.